Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabay markaan ugu horreysay ee Jimcaha hagaagsan meel kastoo joogtaan. Madaxa guud ama agaasimaha guud ee hay'adda FBI da dalka Mareykanka, Christopher Wray, ayaa waxa uu sheegay in dalka Mareykanka doorashadiisa 2020-ka duulaan adag ay ku yihiin dalalka Russia iyo dalal kale oo sirdoon oo uu sheegay inay yihiin kuwa khatar badan. Madaxa guud ee laanta loo yaqaano the Federal Bureau of Investigation ayaa waxa uu sheegay guddiga dimuqraadiga xisbiga Congresska ku jira ee qaabilsan qeybta arrimaha amniga gudaha in ay khatartaasi aada u baahsantahay, isla markaana sirdoonka dalkaasi Russia ay u darban yihiin inay dhibaateeyaan ama ay ku sameeyaan faragelin fool xun, ayuu yiri, doorashada dalka. Waxa uu sidoo kale ka digay in dowladda dalka Mareykanku ay looga baahan yahay inay tallaabooyin badan qaadato. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu isaguna sheegay in uusan haba ayaa waxaa la sheegaa inuusan haba yaraatee wax abateeda u haynin in dagaal adag lala galo sirdoonka dalkaasi Russia, oo la sheego isaga in ay mar walba dhinaciisa ay u xagliyaan. Dhanka kalena, dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Antifa ayaa uu sheegay in uusan ahayn urur la yaqaano, islamarkaana aysan ahayn dad ideolojiyad ama afkaar xambaarsan, sidaa daraaddeedna aan la odhan karaynin waa urur argagixiso. Waa dhaqdhaqaaqa dhinaca liberaalka oo lagu eedeeyo in ay ka qayb qaataan dagaalada iyo weli qalalaasaha dalka Mareykanka dhawaan ka dhacay, taasoo cirka ku shishareertay arrinta. Dalka Belarusna waxa uu isaguna uu sheegay madaxweynahoodu inuu ama ku dhawaaqay inuu dhinaca galbeed ee dalka oo dhan uu albaabay, kadib markii uu sheegay in dalalka reer galbeedka ee ururka gaashaanbuurta NATO la yiraahdo ay daqaqan iyo dhaqdhaqaaq military ay ka wadaan, ayuu yihi, xuduudaha dalalka Poland iyo dalka Lithuania uu dalkaasi leeyahay. Guud ahaan waxaanu xidhnay, ayuu yidhi, oo aanu ku khasbanaanay inaanu ciidamadeena intaanu ka kaxeyno wadooyinka aanu geenno xuduudaha, gaar ahaan xuduudaha dalalka Lithuania iyo Poland albaabada la isku dhufto, ayuu yidhi Mr Lukashenko. Lukashenko oo taageero lixaadle ka helay dhigiisa dalkaasi Russia ayaa sheegay in dalkiisa uusan doonayn inuu dagaal galo, laakiinse ay Belarusia iyo Poland iyo ay ka doon Belarusia ay ka doonayso Poland iyo Lithuania in ay dib u celiyaan ciidamadooda ay halkaasi soo dhoobeen, haddii kale ay ka dhacayso, wuxuu dhibaato aada u xoog weyn. Dalka Russia ayaa dhowaan waxa uu sheegay inay faragelin kasta oo lagu sameeyo dalkaasi ay tahay mid gardarra. Qaybta saddexaad ee daawashana qiimaha leh falanqaynta aniga iyo aqoon-yahan Cabdisalaan Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil aanu ku falanqeynayno, kusoo dhawaada.
Waa tahay, laakiin markay timaado dalka iyo sida hadeerto saamayntii shisheeyaha loo yareeyey, waad aragtaa kulamadii doorashooyinka way soconayeen bilihii ugu dambeeyey oo dhan. Baarlamaanka kasoo bilaabatay, golaha wasiirada la geeyey, golaha wasiirada marka hore soo gudbiyey, baarlamaanka keeneen, baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha saxeexay, wax kastaba laga bedelay. Waxaa laisugu tegey Dhuusamareeb, Baydhabo lagaga wada hadlay, hadda Xamar baa lagaga wada hadlayaa. Intaaba dadka sancadihii iyo shisheeyihii kama dhex muuqdo inay xerada Xalane dad kula kulkulmaan mooyaane. Waanad garanaysaa doorashadii tan ka horreysay forum baa la sameeyey caddaan ka buuxo oo UN maamulaso, oo sidoo kale waxaa jirta in dowladdu ay aad ugu dadaashay in dalalka shisheeyahan golof harare lagu qabto, lacago aan la soo gelin waddanka, lacago waa tii dalka Imaaraadka laga qabtay. Sidoo kale waa tii dowladdu diiday in ay raacdo dalalka Sacuudiga iyo waxaasoo dhan. Marka la fiiriyo, soo ma muuqato in ugu yaraan dowladdanu ay qiyamkii guud ee Soomaalida soo celisay, taladiina haba laysku jiijiito, laakiin ay Soomaalida dhexdeeda taalo?
Maha inay wax qabteen maynu diidanin, waynu ogollahay waxaynay qabatay. Markii ay timi waa tii waddada ta maaragtay stop overka Wajeer, waa tii markii hore la furay, waa tii la yidhi xuduudda waa lasoo xidhay, cid aadi kartaa ma jirto. Laakiin wixii gadaal bay duxfaruur noqdeen, wixii dhan dib bay usoo noqdeen. Marka dowladdii waxaa laga leeyahay 2 sannadood ma awiyan fadhiisan dowladda iyo madaxda maamul goboleed, 2 sano ma fadhiisan. Shirkii Baydhaba ugu dambeeyey 2000 August 2018kii baa ugu dambeeyey oo lagu ansixinayey sheerarka la kala qaadanayo, maaragtay sheerarka kalluunka waxa la kala qaadanayo maaragtay baa maaragtay ugu dambeeyey, maaragtay qolobla sheerka ay leedahay federaalka balabala.
Qaybsiga khayraadka.
Khayraadka ha, kaasaa ugu dambeeyey wax honesty oo la wada fadhiisay oo si wanaagsan dowladda loo wada hadlay. Intii ka dambeysay feer iyo faralaab bay jiid aan ku jiiday bay ahayd.
Laakiin dee dowlad goboleedyadii adba adiga sidaanaad sheegaysa, dowlad goboleedyadii oo dalasha lug ku leeyihiin oo doorashadii rabaan inay lug ku yeeshaan oo ay qaarkood weliba aan rabin inay ka farabaxsato inay maamulka baarlamaanka iyagu wax ka maamulaan, oo runtiina le doorashooyinka iyaga gudahana nama soo faragelin kartaan. Axmed Madoobe doorashadiisa ugu dambeysay doorasho la qabto, dowladda federaalka waatuu ka mamnuucay inay yimaadaan. Isagana wuxuu leeyahay dowladdii madaxtooyadii dalka doorashadeedii aan wax ka maamulo. Miyaysan halkaasi jahawareer dhinaca dastuurka bahalka waxaan federaalka ah miyaysan muuqan, Soomaalidu inaysan federaalka garanaynin? Yacni masiibo intaas leeg miyaysan meesha ka jirin?
Marka waxa daacad laga yahay dowladda, markay waxaan daacad ka tahay dowladda, horta in awoodda hal ku soo ururto waa fiicanta, inaga saas inoo fiican. Federaalku hadduu daacad yahay oo kela yahay in awood ku soo ururto, Waa arrin fiican. Weliba maamul goboleedyada markaa waxaa imaan kari lahayd, uma baahninba maaragtay unity weyn baynu u baahan nahay baa maaragtay imaan kari lahayd. Laakiin marka federaalku ujeeddo leeyahay, ujeeddadiina markaad dareemayso in arrin shisheeye ay lug ku leedahay, markaad dareemayso waxa weeye waa maaragtay way adkaanaysaa. Bal ka soo qaad Jubbada Hoose, Xasan Sheekh 2012kii baa la doortay. Jubbaland markaa iyadoo dhismaysa oo 38 qabiil oo Jubba oo kala qabiil ah, Dir iyo Daarood iyo Diil iyo cid walba leh oo shiraya oo cid ka maqan qabiil ka maqan jirin oo hool ku shiraya baa Xasan Sheekh la doortay.
Maamul goboleed ka
Xasan Sheekh marka ya.
Iyadoona maamul goboleed ka muuqan jirin, maamul goboleed ahaan.
Laakiin aan la dhisin, laakiin processka uu socdo baa Xasan Sheekh yimi. Xasan Sheekh markii uu yimi, processka yaa wata? Waxaa wata Madoobe. Cid kalaa wadata ujeeddada. Xasan maba yaqaan Madoobe, ma is yaqaanaan, laakiin cid kalaa wadato oo mukhaabaraad shisheeye oo u xambaartay oo Maxamed Madoobe, Xasan Hebel Madoobe, inay Axmed Madoobe inay la heshiinin camal ah. Marka kan in laga takhaluso Xasan Sheekh assignmentkii la siiyey. Assignmentiga muxuu noqday? Saddex gobol buu dhisayey: Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Marka Baydhaba waxaa la yidhi waxaa dhistaa lix gobol, saddexdii nin Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose iyo saddexda qolaa dhisanayso. Marka ijiid aan ku jiida bay noqotay. Fiiriya, ijiid aan ku jiida. Baydhabo waxaa la siiyey $50,000, waa markii Saacid joogay. Marka taa la yidhi lix dhisa, Saacidna waxaa loo diray Garbaharey. Waxaa la yidhi reer Gedoyeyna aadan xagga way ka amar qaateen. Oday dhaqankii buu tegey, laba jeer buu tegey, diyaarad qaatay inay ka hadhaan. Maxaa haddii daacadnima jirto, maxaa Gedo looga reebaya inay ka harto? Maxaa looga reebay markaa inay mu'aamarad tahay waa garan. Maxaa Baydhabo lacagta loo siiyey oo lix gobol dhisa? Waa mu'aamarad baa la imaanaysa. Markii wixii ay soo adkaatay, qoladii Baydhabaa la yidhi saddex dhisa, waata ay xanaaqeen. Xasan Sheekh iyo Jawaari baa Baydhabo tegey. Airportka magaalada way geli kari waayeen Xasan Sheekh iyo Jawaari. Waxaa shacabkii baa waddooyinka fadhiistay, baabuurtii beebeedii waday oo AMISOM ay ku waday si ay hoteeladii lagu shirayay ay u geeyaan Xasan Sheekh iyo Jawaari oo magaalada soo galaan. Nin nabadoona fadhiiso gacmaha saan leh, YouTube-kay ku jirtaa, nin nabadoona oo saa gacmaha leh si beebeegusu uma dhufanayo. Waa sidii 89kii wixii ka dhacay mataqaanaa China, meeshii maartay Chineska maartay ninkii ay beebeedii soo hortaagayay, ma ogtahay? Xasan Sheekh iyo Jawaari waa geli kari waayeen, sababtoo ah lix gobol baa awal loo sheegay, hadda waxaa la yidhi saddex gobolaa dhisaysaa. Dhibka halkaasuu ka yimi. Markii qoladii ay saa u adkaatay baa oo Madoobe Nuuna, Allahu naxariistay, uu arrintan u wato oo laga daadiyey baa marka waxaa loo yeedhay ninkii la yidhaha Shariif Sheekh Axmed baa marka loo yeedhay oo la yidhi this guy baa maaragtay mu'aamarad samayn kara. Kii Bakiin buu fadhiistay, qoladii hore ADC bay fadhiday, Bakiin buu fadhiistay, lacag baa lagu daadiyey, dadkii waa loo yeedhay, lacag badan baa la qaybiyey.
Shariif Xasan.
Soo yaacay. Saddexdii gobol baa la dhisay oo ciddii wadatay iyo ciddii 2 sano lala shaqaynaya aan ahayn. Shariif baa marka la keenay. Wax mu'aamarad.
Shariif Xasan.
Haa, xisliga Xasan waa mu'aamarad. Anu Madoobaan telefon kula hadlay, hadda waa telefon baan kula hadlay. Waxaan idhi adiga Axmed Madoobe anaa isu kingeynaya, lixdiina gobol saddexdii saddex isu geysta, lixdiina gobol dhista, madaxweynihi ku-xigeen madax Axmed Madoobe inaan la hadlo oo idinkuba aad ama madaxweynaha noqotaan ama federaalka u tartantaan. Ya waa meeshuu ka yimi in Baydhabo ay madaxweynaha u tartanto federaalka.
Madoobe Nuno Maxamed iyo waxaad la hadashay iyo Axmed.
Axmed Madoobe, wallahi waa Nuno 4 sana madax u ahaa. Bay baan joogay, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka meerkaan ahaa, guddoomiyaha dhalinyarada Diinsoor buu ahaa oo dowladda hoos u shaqeeyay, shaqaale dowladeed, arday dugsi sare baan ahaa. Nin aan ilaa inta waa afartii sano dugsi sare dhigan aan jaamacad soo gelin, nin aan intaas saaxiib u ahayn bay ahayd oo aanu e groupka ku jiray beriga internetka soo baxayna, Yahoo Groups oo Midnimo One la yidhaahdo, dad badan oo siyaasadda ku jiray. Marka halkaas informationka isku daawan jiray oo iskula socon jiray. Isaga baan la hadlo, waxaan idhi maadaama khiyaanada socoto, waxaad samaysaa Axmed Madoobe aan isu kingeeyo, lixdiina gobol isku darsada, awood yeesha, Shabeellada Hoose ciidan geysta oo waxa kan baadilka waxa ku socda.
Laakiin dabcan, laakiin dowladihii shisheeye ee meesha ku dhex jiray baan ogolayn.
Dowlad shisheeye waa la dileen iyaga. Isaga maxaa loo dilay? Sababta loo dilay waa saan, moogtahay. Sababta taa keliya maa, waa soo socotay. Waa markii uu shirkii la aaday London One, markii la aadayey London One, markii la aaday 2012kii February 23 maalintuu dhacayay, baarlamaanka oo Sheekh Shariifkii la eriyey oo Madoobe Nuuna uu guddoomiye baarlamaan u yahay Xamar oo iyagu shirayaan, waxay ku dhawaaqeen Sheekh Shariif iyo dowladdiisa maadaama ay shirkaa aqbaleen, shirkaa waa mu'aamarad, nimankaasay u shaqeeyaday, waa mu'aamarad caalamiya, nimankaa waa ka takhalusaynaa, waan eryaynaa, maalinta ay shirayaan madaxweynaan dooranaynaa bay yidhaahdeen.
Dad bay u yeereen dibadaha joogay oo islahaayeen White Houseka yaa access ule, yaa ka dhaadhicin kara. Dadkii loo yeedhay baan anuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Ambassador Cabdullaahi Cadow baa ka mid ahaa, oo laba jeer ambassador ka soo noqday UN-ka iyo DC ka soo noqday. Bay la hadleen, u yeereen oo yidhahdeen waxaan doonaynaa asaan yeelo. Marka waa February 23, laakiin Augustna waxaa dhacaya si doorashadii halkaa dhacaysa, ma ogtahay, dhowr bilood baaba ka dhiman. Anugu markaa waan tegey, waa laysoo qaaday airportkii, hotelkii Madoobe Nuunow deganaa oo lagu dili jiray oo ahaa Naasa Hablood 2 baan tegey. Nimankii baan la tegey oo aan kula shiray. Waxaan idhi arrintu waa adag tahay hadda, waayo shirka waxa ka dambe maan ogeyn, laakiin iyaku wax badan bay la socdeen. Marka waxaan idhi doorashadii maadaama ay dhowdahay, 44 dalla ka soo qayb galayaan, waxaan shisheeyaa wata hadda ma diidi karo, dhib kale ayay keeni kartaa, laakiin waxaa samaysaan baarlamaanka soo gelaya hadda soo gelaya aad soo xulaysaan, waxaad mataqaanaa ee qoladaas kala hadla oo qof Soomaaliyeed oo aan shisheeya lug ku lahayn saa ku soo doorta. Ani sidaa kaga soo tegey. Cadowna oo shaqadayda kusoo noqday, Cadowna isagu wuu sharaxay markii qoladan ay imaanaysay maaragtay doorashada aan idhi saa waxaa sameeye. Cabdullaahi Cadow isagu wuu sharaxay oo dadkii sharaxay buu ahaa, laakiin aan ku soo bixin. Marka horta wuxuu saasay mu'aamarad u ahaayeen Madoobe Nuunowgii shirkii lahaa.
Dalka, doorashooyinka dalka waxaad leedahay mar walba faragelin baa lagu sameynayaa.
Mar walba faragelin bay yahay. Madoobe Nuunow oo guddoomiyaha ahaa oo yidhi dowladdaa shirkaa aaday waan eryeynaa, oo annaka noo yeeray oo wuxuu noo soo bandhigay isaga iyo guddiga joogtada ee baarlamaanka oo isaga noogu soo bandhigeen. Isagii waxaa la yidhi doorashadii markii soo dhow la gaaray Junior wixii waxaa la yidhi yuusan soo gelin. Bal fiiriya, Madoobe Nuunow yaan dib loo soo dooran. Reer Diinsoor waa hal reer baa dega, reerka dega hal nabadoon baa usoo qora. Hal nabadoonkii waxaa la siiyey $50,000 inaan Madoobe Nuunow soo noqon. Oo hadda aad u fiirsada, Madoobe Nuunow reer Diinsoor guddoomiye ninkii nabadoonkii soo dooranayey Madoobe Nuunow buu reebay oo ka soo tegey, wiil gabadhiisa qabuu ka soo dhigay. Bal hadda fiiri jariimada waddanka laga galay, bal fiiri. Marka Madoobe Nuunow way soo wacay, wuxuu yidhi war doorashadii waa in dad soo magacaabaa, ninkiina soo magacaabi lahaa ee dee waa ninkii waddanka dhan xukumay ninkaas waxaa jariimada laga gelaya. Nabadoonkii 50,000 baa la siiyey, wax qarsooni ma jiro, 50,000 baa la siiyey. Marka waa yahay baa idhi, Xaliime Yarey baa doorashada guddoomiye ka ahayd. Xaliime Yarey baa soo wacay. Xaliime Yarey waxaan idhi saanaa jirta, Madoobe Nuunow waa loo dan leeyahay, waa nin wadani ah, imberiyaaliyaddu waa u tashatay, sababtoo ah faragelintii wuxuu dhan buu nin diiday, waa nin wadani ah, waxaan diiday weeye. Madara of understanding raggii soo celiyey buu madax u ahaa, therefore 50,000 anaa soo diraye, ninkan waa inuu soo fadhiistaa oo la soo celiyo. Marka waxay tiri annagu ma faragelin karno, ila iyadii baa hadda joogtona dhegeysan doontaa, ma faragelin karo. Waxay tiri mandatekaygu waxa waaye waxa odayadu soo qoraan, waxa ay soo qoraan inaan ka check gareeyo. Shahaado dugsi sare ma haystaa? Ma haystaa security check? Ma haystaa security check? Waxay yidhahdeen dee
Dambiye waxaa gelin.
Inuusan xagga dambi ka gelin security check ma yaqaana, laakiin buono condotta ma haystaa, booliiska iyo faro iyo CID iyo balabala waxaas inuu qofku maro waayo inuusan dembi gelin, intii ma haystaa? Annaku intaasa qofka failka u gelinaya, dugsi sare iyo security check.
Laakiin soo baxay la isweydiin maayo qofkii xildhibaan kusoo noqday iyo cidda soo dooratay iyo Because awoodooda limit.
hadduu haysto mid shaqa kuma laha. Inay awoodisha baldibaya.
Waana taata keenaysa laaluushka faraha badan xildhibaanada kusoo baxay.
Taa keenaysa laaluushka. Madoobe Nuunow oo waddanka ugu qaalisana, Allahu naxariisto, waddanka ugu qaalisana ragga soo maray, waxa weeye sababtii loo khaarijiyey saas ahayd. Ninka saasaa lagu khaarijiyey. Markii dambe maamul goboleedka markii la dhisayeyna waa tii markii hore lixda gobol lagu mashquuliyey, markii saddex la yirina la wada hadlay, qoladii laga celiyeen, Shariif loo yeeray oo lagaba baxay. Jawaariyo kumaba noqonba meeshii. Shariif baa la keenay, hal mar doorasho inta lacag la daadiyey. Madoobe Nuunow baa looga tagay hangarkii ADC ay lahaan jirtay oo airportka u dhawaa baa looga Markii dambena isaga waa tii la khaarijiyey oo waa la hotelka waxaa loogu dilay waxay ahayd mu'aamarad caalami ahayd.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdisalaan.
Soomaalidu ha ogaato.
Aad baad umahadsantahay, Cabdisalaan. Arrimaha waddankeena sida doorashooyinka tusaale ayay u noqonaysaa. Hadeertana haddii ay aan doorashada soo socotaa aysan noqon mid ka duwanaata mid oday soo qorqoro, oo runtii aan ka xunnahay inaynu sheegno in maamul goboleedo badan ay ku adkaysanayaan, way leeyihiin tubtii hore waa in la maraa, hal oday waa inay kasoo go'daa, uu keenaa mid gabadhiisa qaba, miduu dhalay keena, miduu la dhashay keena.
Yacni nasiib darro aad iyo aad u weyn noqonaysa ummadda Soomaaliyeed ku noqonaysa. Dadka micnaha leh sida haddeerto Madow Nuunow Maxamed, Ilahay u naxariiste, uu ka mid yahay, laga sheekeynayana lacag lagu reebayo, shil lagu reebayo. Hadhowtana siyaasiyiin ayaguna markay lacagtoodiina ka baxdo, kursigiina waayaan, mucaarad aad u kaka noqonaya ay soo bixi karayso. Aad iyo aad baan runtii aan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa in arrintaasi ay aad iyo aad uga digtoonaataa, waana in lasoo saaraa dad nadiifa. Ummadda Soomaaliyeedna waa in ay mar walba ay ka gaabsadaan dadka dhinaca yani shisheeyaha u janjeera.